Kaa doonaynaa inaanad sidii Kulmiye nagu noqon ood caafimaad noo samayso.
Dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane.
Haddii aynu mar dhoweyd u codaynay walaalaheen, maantana inaynu walaalaheen u codayna caynka ay tahay weeyi.
Hadhaawa hadhaafa ree hebel.
Maanta waxaan nahay Waddani.
Waddadaan marnay ayaad marteen, waad hagaagsantihiin, waxaad tihiin isbeddel doon dhammaantiin.
Ninkii tol yar baa tawaawacaya, tolkay waa 7 quruumood.
Halkani waa deegaanka Magaalo Xayd ee degmada Geedballaadh ee ka tirsan gobolka Gabiley. Boqolaal ka mid a dadweynaha ku dhaqan deegaankani ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Axmed Weli Cabdulaahi Khaliif oo ka mid a xildhibaanadii laga doortay deegaanka. Soo dhoweyntaasi kadib, xildhibaanka oo weheliyo xogayaha beeraha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xafiis ay ku yeelanayaan deegaanka Magaalo Xayd, waxaanay dadku ku soo dhoweeyeen astaanta xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo calanka tawxiidka leh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadaladii halkaasi ay dadweynuhu ka jeediyeen ka mid ahaa:
Waxaanu ku guuldarraysanoonu in badan ku daalay Kulmiye. 14 sanaanu doorannay, wax au noo qabtay ma jirto. Xisbigaa au guddoomiye ka yahay Xaaji Xirsi ee uu musharaxa ka yahay Cabdiraxmaan ayaannu si baaxad leh u soo dhoweynaynaa.
Anigu waxaan ahaan jiray xusbiga Kulmiye guddoomiyihiisa. Markaan dalka iyo dadka eegay, waxaanu ku biiray Waddani. Dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane, nima yoonyaan qabyaalad loo eegin.
Waxaanu annagu halkan ka salaamaynaa bulshada iyo dadweynaha annagoo ah xusbiga Waddani, taageersan dad iyo duunyaba. Haddii aynu mar dhoweyd u codaynay walaalaheen, maantana inaynu walaalaheen u codayna caynka ay tahay weeyi oo bulsho ma isu raacsannahay taa.
Waxa weeye, halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa xusbiga Waddani baanu ku soo dhoweynaynaa. Beesha reer Magaala haddaanu nahay, dhammaan culimaa awdiin, duqayti, dhallinyar, dhammaan waynu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baynu soo dhoweynaynaa. Teegaaro weyn baan idin siinaynaa dhammaan. Waxa weeyaan dadweyne haddaanu nahay, aad baan idinku soo cabaynaynaa.
Annagoo reer Magaalo Xaydaba waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, gacmo furan iyo caleemo qoyan baan idinku soo dhowaynaynaa. Hankaagu ha dhaafa ree hebel, hankaagu ha dhaafa ree hebel. Intaasoo dhowr iyo toban sano iyaan u soo codaynaynay Kulmiye, waxqabadna kuma hayno.
Ilaahay idamkiisa waxaanu soo dhowaynaynaa hooyooyinka, carruurta, ciroolaha, gebiga iyagu Waddani. Ha soo dhowaada Waddani, ha soo dhowaada Waddani, ha soo dhowaada Waddani.
Wanaag iyo sharaf baan rabnaa, wanaag badanoo Waddani baan maanta u tumaynaa. Waxaan kaa doonaynaa inaanad sidii Kulmiye nagu noqon, inaad na wanaajiso ood caafimaad noo samayso ood riig noo samayso oo magaalada Gabiley aad hore u marin mariso.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa annagoo ah mas-uuliyiintii degmada Geedballaadh. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa maantana wafdiga daabiyadda Magaalo Xayd. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, taageero buuxda aanu haynaa. Kuwii ka taagayna baynu nahay markii u horreysay halkaa ka furay, kii u horreeyey ka furay Geedballaadh. Maantana Magaalo Xayd baanu taagannahay, waanaanu wadaynaa ilaa Ijaara.
Maanta madaxweynaha Cabdilaahi Ciro ayaanu teegaaraynaa oonu u dhannahay reer Magaalo Xayd iyo jiideeduba.
Xisbiga Kulmiye 14 sannadood baan soo hor joognay. Markaa isbeddelka adduunyada oo dhan baa dimuqraadiyadda waxay ku jirtaa isbeddel inuu dhaco. Maanta waxaan nahay Waddani. Ninkii ka naxayo ninkii diidaya toonow, Waddani baanu nahay. Isbeddelna waa loo baahan yahay.
Oo maanta raygoogii ka dhiibtay halkaa oo ku biiray xusbigii Waddani oo yidhi waxaan nahay annagu isbeddel doon. Sow ma aha? Sow dhammaantiin baynu odhan uma taagnidin isbeddel doon? Annaguna waan nigu raacnay raygii horay annaguba aan keennay ayaan maantana inigula taagannahay. Waddadaan marnay ayaad marteen, waad hagaagsantihiin, waxaad tihiin isbeddel doon dhammaantiin. Annaguna waxaan nahay isbeddel doon. Kulmiye 14 sanaan u shaqaynaynay, waxba maanta inoogama soo kordhin. Maantana waxaan ka sugaynaa ama sidii Kulmiyuu noqon ama uu ka soo bixi.
Ninkii tol yar baa tawaawacaya, tolkay waa 7 quruumood. Maanta waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waadna dardaarteen. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa waxaad Kulmiye hore uga weydeen inaad Waddani ka heshaan. Idin dhaleelsan mayno, wixii dhimanna waanu baadi dooni doonaa. Idinna waxay noo ballanay inaa isbeddel doon tihiin. Inaynu isbeddel doon nahay miyaa shaki ka jiraa? Isbeddel doon baynu nahay. Qabyaaladda waynu aasaynaa. Gobollada galbeedku waxay noqdeen cadaaladii Somaliland, si aad u ogtihiin. Maanta inaynu Waddani baynu ka mid nahay, inaynu Waddani raacno. Toddobadii dambaynu qabyaalad ku codaynay, meelna waynu ku gaadhi weynay.
Deegaanada Sida Geedballaadh oo kale ah ee meelihii halgankii taariikhda ku lahaa, wuxuu u qorsheeyey inuu ka dhiso iskuullo boarding ah sida Geedballaadh, Balligubadloo kale.
Dadkii waayeelka ahaa ee runtii magaaladan Magaalo Xayd 2017-kii hoggaaminayey xisbiga Kulmiye oo maantana ku soo digarogtay xisbiga Waddani, waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani. Waxaan arkay maanta Magaalo Xayd in lagala dagaalamayo qalinkii iyo aqoontii iyo waxbarashadii ubadkooda, oo laba galaas oo dawladdii hore ee Daahir Riyaale xisbigii Udub uu u dhisay uu maanta dhisan yahay, oo galaas saddexaad aanu ku soo kordhin 7-daas sane Muuse Biixi xilkaayo.
Shucuurtayda runtii maanta lama qiyaasi karo. Qalbigayga farxad baa buuxisay markii aan halkan imid, markii aan arkay sida wanaagsan ee gobonnimada leh, ee sharafka leh, ee karaamada leh, ee milgaha leh ee aad noogu soo dhowayseen annaga iyo xisbiga Waddaniba degaankan layga doortay ee Magaalo Xayd. Aad baa ugu mahadsantihi maanidilaahi. Degaankan xisbiga Waddani hore ugama jiri jirin. Dhammaan intii halkan ka hadashay iyo inta afkooda ay ku hadlayeen ee degaankan Magaalo Xayd ku suganiba waxay sheegeen maanta inay ka baxeen xisbigii Kulmiye oo ay ku biireen xisbiga Waddani. Waa noo guddoon, waannu idinka guddoonnay xisbiga Waddani. Ku soo dhowaada. Annagu qabyaalad idiinma sidnee, qarannimaannu idiin wadnaa. Annagu kala qaybin idinma sidnee, midnimaannu idiin wadnaa. Annagu sun idiinma wadnee, dawaannu idiin wadnaa. Furfurka Somaliland iyo in la kala abtirsada idinkuma wadnee, in Somaliland la isugu abtiriyo oo la midoobaannu idiin wadnaa. Ta aannu idiin wadnaanu idinla doonna waa taa weeye.
Qabyaalad baynu ku codaynay. Qabyaalad haddaynu ku codaynayna, cawaaqibkeedii waynu aragnay. Adoon cidna u daninin baad naftaada xisaabinaysaa. Waxaad xisaabinaysaa labada nin ama saddexda nin ee sharaxan, keebaa wax qaban karaya, keebaa MCH kuu dhisaya, keebaa iskuul kuu dhisaya, keebaa dalka hore u marinaya. Waayo, dalka horumarkiisa ayaa adigana wax ku taraya. Laakiin dalku hadduu hore u mari waayo, adiguna dibudhac baa kugu dhacaya. Sida wax lagu doortaa waa sidaase, had iyo goor qabiilka ma aha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.